Duqa magaalada Garowe, Cabdicasiis Nuur Cilmi Koor, oo waraysi gaara siiyey warbaahinta qaranka Soomaaliya, ayaa marka hore ka warbixiyey dhismayaal muhiim ah oo ay ka sameeyeen magaalada, sida suuqyada kala duwan, nadaafadda iyo jidadka magaalada, isagoo xusay inay ku guulaysteen inta badan arrimahaas.
Intaan waxqabadyada gelin, horta aad baan idin salaamayaa telefishinka qaranka Somali National TV. 2009-kii bishii 10aad ayaan halkan anagu shaqo ka bilownay. Waxaan odhan karnaa shaqadii ugu badnayd oo degmada abid ay gaarto ayay gaartay. Waa xilliga ugu badan oo fiditaankeeduna uu kusoo aaday dhinaca developmentiga iyo waxyaalaha infrastructure-kana ugu badnaa. Waxyaalaha aan qaban waxaa ka mid ah dhinaca nadaafadda. Runtii aan qaab cashwaaya markii hore loo shaqayn jiray, waxaan hadda u dejinay system. Gaadiid baa lagu soo kordhiyey, goobo badan oo magaalada dhinacyadeeda oo collection points la yirahda la sameeyey, goobo waaweyn oo dumpsite ah oo qashinka markaa la geeyo lagu gubana waa ugu talagalnay. Marka waxaad arkaysaa magaalada qofka cusuboo soo galaa inuu durba dareemayo nadaafad iyo qallayl tiro badan maarata. Waxyaalaha aan sameynay waxaa ka mid ah dhinaca barxadaha oo magaalada barxadaha kusoo siyaadinay. Barxaddan hadda dowladda hoose ka horeysa oo aan ka duminay xataa dhismayaal dowladdu ay leedahay, wasaaradda ganacsiga waad garanaysaan. Aargooyin baa la siiyey magaalada dhinacyadeeda. Tan dhexe, barxadda dhexe oo Garowe, waxaa lagu sameeyey modification iyo cusboonaysiin iyo qaab fiican. Jardiinooyin baa la sameeyey, dhirayn baa la sameeyey magaalada oo aan ku sameynay, oo ilaa 2000 oo geed baan gelinay oo haddana gacantaan ku haynaa oo si, maxaa la yidhahdaa, joogto ah aanu gacanta ku haynaa. Waxaan sameynay suuqyo gaaraya ilaa toddoba suuq uu ka mid yahay suuqa weyn oo kalluunka oo Puntlandba keligiis hadda uu ku yaal, suuqa weyn oo qudaarta iyo hilibka, suuqii xoolahaan ka dhisnay, suuq firsho ah baan dhisnay, suuq kale oo bacadla ah baan dhisnay. Intaasba waxay ahayd intii anagu aan joognay suuqyadii kusoo siyaaday. Waxaan wax ka qabnay dhinaca maamulka iyo transparency. Tababaro badan baa shaqaalaha dowladda hoose loo furay iyo golaha deegaanka intaba. 2010-kii degmada waxay ku guuleysatay award, maxaa la yidhaahdaa, halkan ku dhegan hadda, oo aanu kaalinta koowaad ka galnay mashaariicdii JPLG da oo degmooyinkii afarta ahaayo markaas nala tartamaya aanu kaga qaadnay. 2012-kiina waxaan galnay kaalinta labaad. Waa dhinaca maamul wanaagga iyo transparency-ga iyo wax soo gadashada, procurementiga iyo filingka iyo waxyaalahaas o dhan marka la eego. Systemyo waxaan kusoo siyaadinay qaabka cashuur qaadidda oo software ah oo mashruucan la yidhahdo GIS-ka, Geographical Information System, oo guryaha lagaga qaado. Dhinaca xisaabaadka waxa lagu soo siyaadiyey international system.
Dhinaca kale, duqa Garowe Cabdicasiis Nuur Cilmi waxa uu faahfaahin ka bixiyey halka ay marayaan dhismayaal lagu sameynaya waddooyinka dhex mara magaalada Garowe oo qaarkood laami la saaray.
Jidadka horumar baa laga sameeyey. Ilaa hadda jidadka jayga aan ka dhignay 11 jid bay gaarayaan. Jidadka laamiga ahna hadda laba jid bay gaarayaan iyo mid hadda noo qorshaysa inaan ku darno. Waxa weeye, sidaad ogtihiinba, Garowe burburkii dowladda Maxamed Siyaad Barre 86-dii ilaa iyo xilliguu burburay ayaa laamigan hadda dhex mara oo Boose u gudba la sameeyey. Laami ka horeeya ma lahayn, mid ka dambeeyana ma ay helin. Annagu markaan hawsha qabanay intii udhexaysay laamigii ugu horreeyay 2012, sanadkii haddayna dhaafay ayaanu ka sameynay. Sanadkaana waxaan ka sameynay oo hadda noo qorshaysan mid bilowday iyo mid kale inaan intaanu dhammaan haddii Rabbi idmo isna uu bilowdo. Waxaa noo qorshaysan waxa weeye niyadda aan ku hayno, qorshaha dowladda hoosena ka mid ah, sanad walbaba inaan mid laami ka dhigno haddii Rabbi idmo. Waan rajeynaynaa marka muddo wixii gaara 10 sano aan ka badnayn in magaalada dhan ay laamiya.
5-tii sano ee ugu dambeeyey magaalada Garowe waxaa laga dareemayey kor u kac dhanka dhismayaasha ah, waxaana ku soo badanayay maalgashiga ay samaynayaan maalqabeennada ka soo jeeda Garowe iyo dadaallo oo maamulka ku bixiyey bilicda magaalada, sida waddooyinka, suuqyada iyo waxyaabo kale. Cabdi Xasan Roble, warbaahinta qaranka, Garowe.